Kulan looga wacyigelinayay dhalinyarada Buuhoodle aafooyinka tahriibta iyo weliba falalka gurcan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Saadaam Cabdulaahi.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ka dhacday xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinayay ururka Bayda oo ka mid noqon doona ururada deegaankani Buuhoodle. Waxaana xafladii lagu shaacinayay ururkani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, golaha ardada Jaamacadda Bariga Afrika, qaar ka mid a ururada dhalinyarada deegaanka Buuhoodle, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Baydo, Abshir Xasan Qambe, oo ka warbixiyey ujeedooyinka ururkani loo aasaasay iyo weliba waxyaalaha uu qaban doono.
Ururkan Baydo waa urur deegaanka ka jira. Saad aragtaan, waxaa la yahaa Buuhoodle Youth Development Organization. Haddii aan u guda dhaadhaco ahdaafta aanu aasaasnay iyo sababaha keenay in aan aasaasno ururkan, waad ogtihiin oo deegaankeenna baahiyo fara badan oo kala duwan baa ka jira, ha ahaato dhanka waxbarashada, ha ahaato horumarka, wax kasta oo la abuurana waad ogtihiinoo waxaa sabab u ah dhallinyarada. Marka annagoo ah dhallinyaro deegaanka Buuhoodle u dhalatay ah, deegaankana dadka wuxu bartay ah, inaanu ay suurtagal tahay, loojigna tahay inaanu ka qayb qaadano horumarkii deegaanka. Waanu isla eegnay oo dhinacyo badan baan ka istaagnay, qaabkee baynu uga qayb qaadan karnaa. Markaanu isla rogrognay, waxaa noo soo baxday in bal dhallinyarada aqoon-yahanka waxbaratay ay sameeyaan qaab horumarineed oo ay dhinacuun uga qayb qaadan karaan deegaanka. Waxaanu isla afkarnay inaanu ururkan Baydo samayno, Buuhoodle Youth Development Organization, ururkaas oo aanu ahdaaf uga dhignay inuu ka qayb qaato horumarka waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Haddeerto waxyaalaha activity-ga ama dhaqdhaqaaqa aanu samaynay, iskuul hadda waxaa jira non formal education oo ururkan uu furay oo hadda Buuhoodle ka furan oo ay arday dhigato, iskuulkaas oo haddeerto aasaasnaa ilaa 3 bilood, aanan ugu talagalnay dadka adult educationka. Waxaana iskuulkaas isu xilqaantay hay-ad gaara, isumay xilqaamin cid gaara oo kaloo taageeraysaana iminka ma jirto, laakiin dhallinyarada jaamacadaha kala duwan dhigata ee ururka ka tirsan ayaa isu xilqaantay oo ugu talagashay wax la idhaahdo inay bal wuxuun dhaqaajiso.
Xafladani waa xaflad qiimo badan. Waxaa soo qabanqaabiyey urur dhalinyaro. Waa wax lagu farxo in dhallinyaradeennu ay ku fekeraan inay dadkooda horumariyaan, inay wax u qabtaan, inay mashaariic keenaan, inay wacyigelin sameeyaan, inay ku fekeraan oo la helo cid matelaysa jiritaankooda. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Kaalintaas ururka Bayda uu buuxiyey waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa kaalin muhiima oo loo baahnaa, waa kaalin bannaanayd. Marka maanta ururkaasi kaalin buu buuxiyey. Kaalintaa uu buuxiyey waa isku garab taagaynaa, waa inaan isdhinac taagno, waa inaan kaalmayno, waa inaan la shaqayno, waa inaan fudaydeyno howlaha ay qabanayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka halkan kaga dhawaaqay inuu xafiiska loogu yimaado oo hore ka bixiyo aqoonsiga ururka.
Qodobkan ku daraya fankaa, waxaan odhan lahaa qof kastoo eriyadan ku noole $1 bishaa bixiyo. 10 baa la bixinaya ugu sarreysana, 10-kaa bil walba bixinaya. Anaha layga bilaabo dhammaanteen. Meel weyn wax looma doonay xaqiiq. Markaan runta idin sheego, wallaahi waa koobka shaafa kun baa lagu cabay. Xaqiiqda marka la eego, maalintii 10 jeer baan cabnaa, hadda waan cabbaa. Waxay ka dhigan tahay $1 haddaad Ilaahay dartii u bixiso oo aan iyaga ku kaabno, Soomaalida kale ay caawinayaan oo halkaasay isbedeli doonto. Somali Youth Development Organization bay noqon doontaa, markaasaad arki doontaa ummadda innaga noo soo wax doonanaysa.
Waxaan aada ugu farxay markaan arkay Buuhoodle Youth Development Organization. Inkastoo aan jeclaan lahaa magaca Buuhoodle in broad laga dhigo, Somali Youth Development Organization laga dhigo, haddana waxaan taakiidinayaa Mustafe wuxuu ka hadlay foundation. Urur ma dhisnaado haddii uusan lahayn foundation. Haas baynu aragnay, Haas Foundation ayaa la yidhahda wax jira. Marka waxay u baahan tahay foundationku wuxuu ka kabaa ururka hadduu dakhligiisu yaraado, waa back up meelu yaalla.
Laba kelmadood insha Allahu tacaala uunbaa u baahan. Midi waa taageero ururkaa cusub ee laynoo soo bandhigay inaan taageerno insha Allahu tacaala. Waan taageernay biidni Illaahi alkariim, dhan maaliyadeed iyo dhan magac iyo dhan hirgelinba insha Allahu tacaala wixii karaana waa kala shaqaynaynaa.
Ku faraxsanahay in maanta ay ka dhacdo xaflad Sidan u qiimo badan oo ururka ay dhalinta gobolku soo qaban qaabiyeen, waan ku faraxsanahay, waana ugu hambalyeynayaa.
Ururka Baydo oo igu cusub yahay magaciisu, aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka Khaatimo. Insha Allah waxaan jeclahay inaad igu timaadaan wasaaradda arrimaha gudaha si aan aqoonsiga idiin siiyo.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa ururkan isu xilqaamay iskood ee deegaankan maanta ka soo iftiimay baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, haddii aad isu xilqaanteen oo aad isu xilqaanteen inaad ururkan dhistaan, marka hore waa idin oqoonsannay, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal uu aqoonsigii idin siiyey, annaguna waa idin qoonsannay. Waxaan kaloo idin ballan qaadanaa inaannu idinla shaqayno mar kastaba, wax kasta oo caqabadoo idinka hor timaadana aanu iskiin garab.
Wasadeen Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.